Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay warbixin Qaramada Midoobay u gudbisay beesha caalamka, taasi oo salka ku haysa tirada dadka ku dhintay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Warbixin laga soo saaray diyaarad dhowaan ku dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaanu idin haynay, kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsanna kusoo dhowaada. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mar kale eedeymo u jeediyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Garaad Jaamac oo khudbad u jeediyey dad kusoo dhoweeyey dalka Zambiya oo uu safar ku joogo ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ee kale ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay awood u waayeen inay ka hortagaan warbixin xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka gudbiyey dagaalka Laascaanood iyo tirada dadkii ku dhintay. Garaadka ayaa sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu warbixin khalada ka gudbiyey tirada dadka geeriyooday markii uu dhacay dagaalka Laascaanood. Hase yeeshee, hadalka garaadka ayaa u muujinaya inuu jiro khilaaf si gaara uga dhexeeya isaga iyo madaxda dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku arooraya khilaafka u dhexeeya madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha xukunka haya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u malaynayaa maalmahan waxaad arkayseen hadal aan ku canaananayo dowladda oo social media haysta. Warkaygii weli waa i taagan yahay. Labada nine isku sidkane, Xamse iyo Xasanna, waxaan leeyahay prove me wrong, prove me wrong. O waxaad tidhaahdaan war dadka reer Laascaanood dhibaata lagu hayaa ee dhibaatada laga daayo. Prove me wrong oo waxaad beenisaan naagtan islaantan ee Soomaaliya wakiilka uga ah UN-ta warbixintii hortiina ay ka sii daysay ee lahayd 36 qof baa ku dhintay meesha, 500 qof ay ku dhimatay. Prove me wrong oo waxaad, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee aada qabataan guddi baadha dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood iyo dulmiyada meesha ka jira. Prove me wrong oo dadkan xaqooda siiya idinkoo la qarsanayn oo la dhuumanayn oo aan lahayn cid kalaa na ceebaynayso oo na caayayso oo na Ilaahay hadduu kuu roon yahay na maagayso oo aanu uga baahannahay saaxiibtinimo siyaasadeed iyo cod. Prove me wrong oo waxaad mas-uuliyadda idin saaran ee dalka idin saaran qaata oo ka hadla oo ha ka gabanina. Maalintaasaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waddanka u noqonaysaan. Haddii kale magacyaal uun bay noqonaysaa. Dadkana xoog laguma haystee, kalsooni baa lagu haystaa. Haddii kalsoonidu ay meesha ka baxdayna wax la isku yahay ma ay jirayso.
Mucaaradka Puntland ayaa ku hanjabay inay doorasho gaar ah qabsanayaan 8-da bisha January ee sanadka soo socday 2024-ka haddii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu isku dayo inuu muddo kordhis samaysto. Wasiirka hore ee maaliyadda maamul goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah mucaaradka ugu weyn ee kasoo horjeeda madaxweyne Deni ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu baarlamaanka ku aamusiyey laaluush si ay ugu meelmariyaan ajandihiisa muddo kororsiga. Xasan Shire waxa uu sheegay tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanku inay ahaa sharci ku tumasho iyo in madaxweyne Deni uu rabo inuu masiirka Puntland ka dhigo wax uu sida uu doono u maamulo, isagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabooyinka uu qaadayo. Wasiirkii hore ee maaliyadda maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland waxa uu sheegay in mowqifkooda uu yahay 8-da bisha January 2024, wuxuuna sheegay in mucaaridku doorasho xaq ah ay qabsan doonaan haddii uu madaxweyne Deni isku dayo inuu samaysto muddo kordhis. Baarlamaanka Puntland ayaa shalay waxay ka bedel ku sameeyey dastuurka, iyagoo ku daray qodobo oggolaanaya in la ballaadhiyo xisbiyada siyaasadda maamulkaasi. Garsoore heer federaal ah oo Maraykan ayaa meesha ka saaray siyaasad la xidhiidha magangelya doonka oo uu dhowaan dhaqangeliyey madaxweynaha dalkaasi Joe Biden.
Go'aankan ayaa dhabarjab ku noqonaya dadaalada maamulkiisu uu ku doonayo in lagu xakameeyo muhaajiriinta dalka ka soo gala xuduudaha koonfureed ee dalka Mexico. Garsoore John Tiger ayaa sharci darro ku tilmaamay in dadka magangelya doonka ah ay iyagoo dalalkooda jooga soo codsadaan gelitaanka Mareykanka ama ay soo codsadaan marka ay ku sugan yihiin xuduudaha wadamada Mareykanka jaarka la. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin hordhac lagaga bixiyey sababaha keenay shil diyaaradeed oo 11-kii bishan ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi ayaa lagu sheegay in shilka diyaaraddaasi uu ahaa mid ay sababtay dabayl diyaaradda xagga dambe kaga timid markii ay soo caga dhigatay dhabaha diyaaradaha oo ay ku socotay muddo hal daqiiqo ah. Baadhitaankan ayaa lagu sheegay inuu yahay midkii koowaad, islamarkaana baadhitaanka xiga ee shilkan lasoo saari doono bil kadib, halka baadhista guud ee ugu dambeysa lagu soo saari doono muddo sanad gudihii ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi. Diyaaradda shilka gashay oo ay lahayd shirkadda Halla Airlines ayaa waxaa saarnaa xilliga ay shilka gelaysay 34 qof oo 30 ka mid ah ay ahaayeen rakaab ka soo raacay diyaaradda magaalada Garowe. Hase yeeshee ma jirin cid ku dhimatay shilka diyaaradda, inkastoo ay jireen laba qof oo dhaawacmay. Agaasimaha hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay baadhitaano intaas ka badan oo la xidhiidha waxyaabaha shilka keenay lasoo bandhigi doono. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu shilalka yar dunida marka loo fiiriyo amba loo eego shilalka diyaaradeed ee dhaca. Dariskeenna eega, maalin walba shil baa ka dhaca. Shilkii maalintii dhoweyd dabayl ayaa sababtay, baadhitaankana wuu socdaa weli, ayuu yidhi. Hunter Biden oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu hortago maxkamad heer federaal ah si uu u qirto laba dembi oo la xidhiidha cashuur khiyaamayn iyo inuu haystay hub xilli uu jidhkiisu daroogaysnaa. Dambi qirashadan ayaa qayb ka ah heshiis uu la galay waaxda cadaaladda Mareykanka, kaasoo ay u badan tahay inuu badbaadiyo inuu xabsi galo. Garsooraha maxkamadda degmada federaalka oo uu magacaabay madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump, islamarkaana guddoomin doona dhageysiga dacwadda wiilka uu dhalay madaxweynaha xilligan Mareykanka maamula, ayaa qasab tahay inay saxiixdo heshiiska. Heshiiska oo lagu dhawaaqay bishii tagtay ayaa imanaya kadib sannado ay waaxda cadaaladdu baadhitaan ku haysay cashuuraha iyo ganacsiyada dibadda ee wiilka labaad ee madaxweynaha Mareykanka, kaas oo qirtay inuu daroogo isticmaalayay tan iyo 2015-kii markii uu dhintay walaalkii Beau Biden. Inkasta oo sharci ahaan ay tani soo afjari doonto kiiska Hunter Biden, islamarkaana meesha ka saari doonto maxkamadayn socon lahayd toddobaadyo ama bilo, haddana xasaradiisa siyaasadeed ayaa taagnaan doonta. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa ku adkeysanaya in Hunter uu helay heshiis dabacsan xilli waaxda cadaaladda ay sii wado baadhitaanada ka dhanka ah madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump oo ugu cadcad xubnaha Jamhuuriga ee u taagan doorashada madaxweynaha ee 2024-ka. Trump ayaa hore u waajahayay kiis ka furan New York iyo mid federaal ah oo ku wajahaya Florida, hase yeeshee wuxuu 19-kii Julaay sheegay inuu filayo in lagu soo oogo dacwado la xidhiidha weerarkii January 6-deedii lagu qaaday xarunta Koongareeska ee Capitol Hill. Trump ayaa sheegay inuu warqad ka helay Smith, taas oo sheegaysa inuu bartilmaameed u yahay baadhitaanka lagu sameynayo dhacdadii January 6-deedii 2021, markaasi oo taageerayaasha Trump ay ku xoomeen Koongareeska si ay uga hortagaan sharciyeynta guushii madaxweyne Joe Biden ee doorashadii 2020-kii. Daawadalintaasi waxaa noogu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.